Waaya, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta noo furmaysa galdacwadeedka lagu eegayo nin ganacsadaha oo Laageelle oo muqallis ka ahaa dalka Turkiga oo dhacay kumanaan kun oo Soomaali ah. Xawaaladna wuu hayey, muqallisna wuu ahaa, oo dadka tahriibayaashana lacag buu u qaban jiray, dadka kalena xawaalo ahaan lacagtii wuu qaban jiray. Lacagtii buu dhacay, markaas Cabudwaaq buu garoon uga dhistay, ganacsiyey dhul badanna wuu geliyey, soo ii sheegay shalay. Kiiskaas ayaynu u fadhiisanaynaa. Kiiska wuxuu socon karaa bil, wuxuu socon karaa 2 bilood, wuxuu socon karaa 3 bilood, wuxuu socon karaa ilaa maa qofka ugu dambeeya lacagta uu ka helayo. Maxkamaddu dadka halkaa liiskooda ku qoran yahay ee aan yeerinayno, maxkamaddu hal doolar uma baahna. Waxaan diyaar u nahay in wax kasta oon awoodno laydinla qabto ilaa maa qofka ugu dambeeya lacagta oo la siiyo. Annaguna uma qaadano wax oo fee ama qaadano. Baaristan waa wadaynaa, ninkan documentationkiisa iyo qofkuu yahay wax kastaa bannaankaan keenaynaa. Bangigiisa lacagta haddii uu Salaam Banki ku leeyahay, hadduu Premier Bank ku leeyahay, hadduu Dahabshiil ku leeyahay, hadduu dibadaha ku leeyahay, meel kasta uu bangi ku leeyahay ee lacag u taalna waa keenaynaa. Dowladda Soomaaliyana waa kala hadlaynaa iyo dowladda Galmudug ninkan in la soo xiro, maadaama lacag badan ku maqan yihiin la soo xiro waa kala hadlaynaa. Waaya, dadka haddaba liiska hadda aan hayo oo lacagaha uu ka dhacay, waxaa dadkan looga dhigay Cali Maxamed Cilmi la yidhaahdo ayaa looga dhigay guddoomiye, oo la yidhi dadka ay lacag ka maqan yihiin ninkaasaa guddoomiye noo ahay dheheen. Dadka lacag ka maqan yihiin ee halkaa hor yaalla waxaa ka mid a Xasan Axmed Maxamuud oo ay ka maqan tahay $3,900. Ha aan muuqaalkaas duubno si aan meel kasta u dhigno. Suga one minute. Dhacay Cabudwaaq lacagtoo garoonka uga dhistay ee guryaha uu ku dhistay, liistigooda waxaa ka guddoomiye ka ah Cali Maxamed Cilmi. Qofkooda waxaa weeye Xasan Axmed Maxamuud, wuxuu ka dhacay $3,900. Cabdiraxmaan Xasan Muudey 5,000. Nuuro Abuukar Quleteen wuxuu ka dhacay $8,250. Nasre Cabdi Cali wuxuu ka dhacay $5,450. Nimco Isaaq Mursal wuxuu ka dhacay $4,500. Cabdifataax Maxamed Weheliy wuxuu ka dhacay $6,300. Amiire Axmed Guure wuxuu ka dhacay $4,950. Ninkii la yidhahda Cabdiraxmaan Maxamuud Cali wuxuu ka dhacay $3,700. Hodan Saciid Rooble wuxuu ka dhacay $8,000. Cabdiraxmaan Shafeec Aadan wuxuu ka dhacay $5,000. Cali Maxamed Cilmi wuxuu ka dhacay 5,000. Cali Maxamed Cilmi wuxuu ka dhacay $5,400. Ifraax Xasan Maxamed wuxuu ka dhacay $6,600. Caadil Cusmaan Cali wuxuu ka dhacay $6,350. Shukri Aadan Barre wuxuu ka dhacay $4,200. Shamso Jimcaali Cabdiraxmaan wuxuu ka dhacay $10,700. Cabdishakuur Xasan Cabdalla wuxuu ka dhacay $4,200. Nafiso Axmed Iidow Abuukar wuxuu ka dhacay $5,050. Nafiso Xasan Cumar wuxuu ka dhacay $7,200. Sawde Cabdi Maxamed wuxuu ka dhacay $10,000. Maxamuud Bashiir Maxamed wuxuu ka dhacay $4,600. Deeqo Xuseen Cadow wuxuu ka dhacay $6,000. Mulki Cabdi Xasan wuxuu ka dhacay $4,300. Nuuro Maxamed Maxamuud wuxuu ka dhacay $4,900. Ninka la yidhaahdo Cabdikariin Nuur Ibraahim wuxuu ka dhacay 15,000, 5,000 oo dollar ka dhacay. Anas Aadan Barre wuxuu ka dhacay $10,000. Asme Xirsi Jibriil wuxuu ka dhacay $5,000. Marwaan Nuur Shariif wuxuu ka dhacay $3,500. Kowsar Axmed Maxamed wuxuu ka dhacay $5,900. Muxyidiin Axmed Maxamed wuxuu ka dhacay $8,600. Qaali Maxamed Hiraabe wuxuu ka dhacay $4,900. Deeqa Jaamac Cabdikariim wuxuu ka dhacay $4,000. Aamine Maxamed Weyrax wuxuu ka dhacay $11,650. Raxmo Nuur Jaamac wuxuu ka dhacay $8,000 ayuu ka dhacay, $8,000. Subxaan Allah. Raxmo aawe? Raxmo Nuur Jaamac $8,000. Mayow Siidow Madow, Mayow Siidow Madow wuxuu ka dhacay $4,950. Naciimo Maxamuud Abkow wuxuu ka dhacay $14,160. Samsam Maxamed Xasan wuxuu ka dhacay $4,850. Leyle Maxamed Yuusuf wuxuu ka dhacay $8,000. Amiiro Axmed Wardheere wuxuu ka dhacay $8,000. Luul Ifow Cali wuxuu ka dhacay $4,000.
Cabaas Cusmaan Cali wuxuu ka dhacay $4,900. Cabdiqaadir Cabdulaahi Hilowli wuxuu ka dhacay $4,300. Maxamed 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 Maxamuud Aadan wuxuu ka dhacay 5,000. Deeqe Maxamed Maxamuud wuxuu ka dhacay 5,900. Waaya, lacagtan sawir kaga dhaca noo sheega marka. Lacagtan sawir kaga dhacay nooga sheekeeya.
Kan ugu dambeeya haddaa kuusoo dirana fiiri, Daahiro, kan ugu dambeeya haddaa kuusoo dirana fiiri.
Adeer Daahir, hal mar ma hadli karaa?
Waayahay, haye, socda. Sow lacagtan u dhaca nooga sheekeeya.
Walaalow gacali Daahirow, horta waa mahadsantahay, kheyr Allah ku siiyo. Dhammaan dadka dhan waa salaamaya. Waa Cali Maxamed Cilmi ninka kula hadlaya. Horta meeshan waxay ahayd meel xawaalada oo Soomaalida qofkii ama sharci samaysanaya ama deegaan samaysanaya ama tahriiba ama xanuunsan ama istaal gelaya meel lacagta soo dhigto. Marka waddanka markaad soo geshid waxaa leedahay yaa ugu macquulsan oo wax loo dhiibtaa, ilaa Soomaali baa kaaga soo horreysa meesha. Marka ninkaasaa geela ayaa ugu macquulsanaa waxa meelaha lacagta qabta. Dadkii badan dhammaan dadka dhan isay wax dhigan jireen, dhowr meelood baa wax dhigan jireen. Marka ninka ugu aaminsan buu ahaa. Marka lacagta meesha waxay ahayd meel xawaalad waa ka dhex furnayd, waxaa ka dhex furnaa kaargo, waxaa ka dhex furnaa adigu waa xafiis weyn oo waxyaalo badan ka shaqeeya ayuu ka koobnaa. Marka lacagta Soomaaliya markii lagaga soo diray ama dabad lagaga soo diray, asaga akoonkiisa shirkad iyo dhowr shirkadood ayaa macnaha meesha ku dhex jiray. Marka lacagta halkaas saasay ku imaanaysay. Lacagtii marka waddanka lagu wadi karo, qof aan sharci lahayn iyo qof sharci leh intaba waxay iyo qof isbitaal ku jira, waxaa lagu qasban yahay lacagtii ninkaa in loo dhiibto, uu hayo, buug ku gelinaya, warqadaas kugu qoraya.
Marka xaguu joogaa ninkan akalisimkaas, xaguu joogaa?
Wuxuu joogaa Istanbul, Turkiga, Istanbul joogaa, xaafadda Yuusuf Baashuur buu ku lahaa xafiiska. Soomaali dhan way wada taqaanaa. Meeshaas ayaa waxay ahayd bangi bay noo ahayd annaga. Bangigaas qofkii xanuunsan, kii isbitaal ku jira, kii guri kiraysanaya, kii tahriib u socda, kii line xaraysanaya, meeshaas lacagta. Marka lacagtii waddanka laguma qaadi karo oo waddanka sharci mudda Soomaalida ma ay wada lahan. Akoonna inaad furatid wax sahlan ma ahan. Marka akoon ku shubaysidna lacagtii lacagaa lagaa goosanaya, markii aad ka bixinaysana lacagaa lagaa jaranaya. Marka asaga maadaama uu shirkad yahay, saasuu lacagta uu ku qaban jiray oo lacagta uu noogu hayay. Qofka marka biil u baahano, biilka 200 ka soo qaado, saddexda ka soo qaado, isbitaal marka aadaysid ka doono, saas kii tahriiba kufoomka nimanka oo tahriibayaasha oo dadka wada oo muqalisiinta waxay u baahnaayeen inay Geelle kugu xiraan, Geelle uu kufoomka u diro. Markaa meesha rabtid tagtid, ama safarka rabtid, ama Gariiga u bax, ama Serbiya u bax, ama Ustri u bax, markaa meesha rabtid aad tagtid, in lacagta asagoo yidhaahdo qofkaas lacagta ma ka haysaa? Haa. Waa qofkii meesha ma geysa, war hebel ma tagta meesha aad rabtid? Haa. Markaas fasax lacagta, saasuu ahaa qorshuhu.
Waayahay, marka markii allaha shan maxuu dhah?
Wallaahi niyo horta aniga xiriiro badan baan la sameeyey oo Caabud Waaqaan wacay, Muqdisho aan wacay, meel kastaan wacay. Asaga markii uu isoo wacay wuxuu yidhi, niyo Caliyow, asagaa guddoomiye dadka iga dhigay oo yidhi intiina tasku tagtaan oo liis iisoo samee. Hadda liiskan aan kuu soo diray maanta oo aad hadda akhrinaysid anigaa gacanta ku qoray, asagaana ii diray, Geelaha laftiisaa ii diray. Asaga wuu nool yahay, wuu maqlaya codkan, wuu gaari doonaa. Ninka Geelow, ninka kula hadlaya waa Cali Maxamed Cilmi, waa ninka u dirtay liiska. Liiskan asagaa ii diray, soo tiro koob yiri dadka, maadaama xafiiska uu xiran yahay, wiilashiina ay kala dhunteen, iisoo tiro koob dadka. Markaa soo tiro koobtid liiska iisoo dir. Okay, ninkan kor saaran hadda macallinka ugu qoran tahay ayaa iyo aniga labadaanu noo diray. Liiskan soo qornay, waa soo dejinay. 190 iyo dhowr qof markuu marayo ayaan wacay, aan liiska intaasu maraya iisoo dirbi, waa u diray. Wuu igu soo celiyey, wuxuu dhahay kala dir waxaan niyo waxaan intaan lacag, intaan qof lacag aniga uguma lahani. War waxaan Geelo waay, haddii dadkan intaan qof haddaysan lacag kugu lahayn, kii wax kugu lahayn adaa yaqaan, kii aan wax u haysin adaa og, buuggiina adaa haya. Marka liiska dib ugu noqo qof walba. Xataa dadka waxay ogol yihiin xal bay ogol, dadkii baahi baa ku dhegan, way xaaladaysan yihiin, istaallay ku jiraan, dad xanuunsan baa jira, dad faleenba suruntaa jira, dad indhoolayaalaa jira, dad cuuryaamina ku jira. Marka xalkeen wuxuu yidhi liiskaas anaa dib u munaaqashoonaya, markaan soo baaro waan kugu soo celinaya. Wuu igu soo celiyey, wuxuu yidhi liiskan dadkan dadaan lacagtooda siiya ka mid ah. Okay, dadka lacagtooda siisay soo calaamee, kii aan wax siinna wiilashii oo buugga ku haya ayaa jooga xaafad xaafadaha ka mid ah oo Istanbul, qaybta qayb kale gadaalo dambe ayay degeen. Marka meeshaas ugu dir, ayagaa baaraya dadkii. Marka uu baaritaan buu sameeyey, wuxuu yidhi dadna waxba igu leeyahay, dadna iguma laha. Alcamuum warkii oo dhan markii dambe wuxuu yidhi nin waxba dadkaas uma hayee, adiga taadaan kaala xaalaya, qof walba bixiisa. Dadkii wuxuu bilaabay horta waa kaa soo dhaafay, dadku inuu kala saaro bilaabo oo qabiil qabiil u kala saaro oo yidhaa Mursada gooni ha u baxaan, Habargiir gooni ha u baxdo, wixii Daarooda gooni, Mareexaan gooni ha u baxaan. Muxuu saasuu bilaabay horta, sheekadaasuu bilaabay.
Dhowr guddi baa la kala sameeyey. Anigii marka si qaasu iila soo xiriiray, wuxuu yidhi "Niyo intiinaan oo hadda isku xiran wixiina waan siinayaa, tartiib iga daaya buuqaan iyo kheyradan iyo waxaan aa wadaan." Saasuu ahaa qorshihiisu.
Marka ninkaan basaboor oo ajnabi ma haystaa oo Yurubiyan ama Maraykan ma haystaa?
Baasaboor oo Ingiriiskan ku aragnaa annaga oo waana kuu soo diray baasaboorka Maxamed Aadan Geelle uu ku qoran yahay oo Ingiriiska, Ingiriisku deganaa asaga walaalkiisa Xasan Maxamed Xasan Aadan Geelle iyo Cabdi ninka la yidhahdo Maxamed Aadan Geelle, labadoo Ingiriiska deganaa, labadoo Ingiriis way ka guureen. Istanbul bay laba xaas waa u deganaa, xaasaskiina way rarteen, waa ka guureen meesha.
Ha, may hadduu Ingiriiska deganaa waa la helayaa, telefon historygiisa la helayaa, la raadinayaa telefon history.
Markii u dambeysay aniga asaga isugu xiriirkii noo dhexeeyey u dambeeyey, Muqdisho tegey, Cabdifataax Bashiir u tegey, wuxuu yidhi ninkaas kiis badan bay ugu wadaa, dad buu fiideo ka duubaya, guddi aana ka dhigan buu hawshii iga daba waxba iga daba wadaaye, ninkaas iga reeba. Waaya ninkaas wixiisa keen baa liyi. Marka aan kaa reebnay, annaga kaa reebayna, wixiisa keen. Wuxuu bilaabay marka inuu bil markuu joogo uu yidhaahdo hebel kun ka soo qaado. Markii laba 5 bilood joogo, markaan qaylada ka badiyo waxoogaa iisoo diro. Adii lacagtii toban iyo xoogaa, 11,000 ay ahayd, 6,000 oo ayuuta igu soo diray oo maalinba kun soo igu soo dirayay aduu dhowr bilood ka bacdi. Aniga marka 5,400 iga maqan.
Marka 5,000 kaaga maqan. Ha, waayo telefonkan ma ka haysaan?
Taleefanadii kale aan hayo horta baloog buu iga saaray. Kii u dambeeyey oo aan kala hadla kanuu ahaa oo uu yidhi kaas si qaaska ii siiyey oo yidhi kaas igala soo xiriir. Markii dambena waa igu dhegeystay taleefon markii Gariiga aan soo galay buu
Waraaqada hadda ugu dambeysa aan kuusoo diro nambarkiisa ku yaala, Daahirow.
Adeer Daahir, ma hadli karaa hal mar?
Ha.
Adeer, aniga waxaa ka mid ahay dadkii la dhacay, kow dheh.
Waayo.
Ii sheeg liiska hadda la yiri oo Cali soo qoranaya, ani magacayga waa ka waayey. Ii sheeg haddeertaanaan arkay lifeka in lagu jiro oo ninkii geelaha dadkii lacagta ka dhacay laga hadlayo.
Yaa ii degay? Hal qof ha ii deg.
Aniga.
Anaa kuu
Marka
Maya, walaa anaa mashquulsan.
degaya. Manaal joog, manaal joog. Anaa sug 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 wax yar sug, wax yar sii.
marka marka Daahir
Runtii weeye Daahirow, anaa degay. Manaal joog, maxaa u degaysaa? Daahirow, dad badan oo hoos jooga ama maqan liiskood ayaan ku soo gaarin ee fara badan.
haa Dadka hadda la yeeri waa ka badan yihiin dadka, Daahirow.
Waa sax abo, waa sax. Macnaha liiska markaan boqol iyo halkii si fiican uma dhegeysan miya? Markaan
Haa, marka inaad ku dartid waa Cali waa saxanta, laakiin way ka badan yihiin inaad dhahdid waay.
boqol iyo boqol iyo siddeetan boqol iyo 170 qof, 187 qof markaan maraya ayuu yiri iga joojiniyo. Inta habeenkii soo wacay ayuu yiri iga jooji, iga jooji, wax damba ha ii qorin, iga jooji uu dhahay.
Haa, marka adeer Daahirow, waxaa waaye aniga meeshaas ninkan haddeertaan Cali waxaa waaye waa Griigoob galaba, laakiin aniga meesha waa lagu xiray oo 2 biloodaa Turkiga ku xirnaa. Kadib Xamaraa liisoo tarxiil, ma fahanti? Markii lacagtii iyo wixii ninkii iga dhacay.
Hudda caydiiday soo qabsa, gastiga kuma jirto. Hudda hadday maqlay soo qabsa hal.
Wallahi yaab haye socotaliya warkaa wado waa ku dhegeysanayaa.
Haa, marka haddeertaan Xamaraan ku suganahay. Ninkaas lacagteedii markuu dhacay Turkiga waa ku rafaaday oo 2 bilooda xirnaa. Markii dambe waxaa dhahay wadankeyga lii celiyo, Soomaaliya rabaa. Marka sidii aa lagu soo tarxiilay oo hadda Xamaraa joogaa, ma fahanti?
Hadda waa u shaqaynaa qadka ballaan waa cusub. Wuu dhacayaa nambarkiisa. Wallahi waa yaab Soomaalida. Nin Soomaalida saan ma ahaan jirin, laakiin wax isma dhici jirin Soomaalida. Arrintan la yaabana. In la isdhaco waxay keenaysaa aamin darro. Soomaalida waxbay isu dhiibataa, isma dhacaan inta badan. Assalaamu calaykum Geello, waa Daahir Calasow. Maxkamaddeeda intaasoo boqol oo qofaa joogta oo guddi baa jooga oo lacag kugu sheeganaya. Arrintaasaa rabna inaan ka wada hadalno. Hadda guddigu waa ila joogaan. Haddaad noo imaan karto oo TikTok aad leedaha noo imow, haddii kale telefoonka naga soo wac.
Sooy sooy, Hudda kuma jirto gaastiga Huda.
Haa, kuma jirto. May, waa wacooyaa, waa wacooyaa. Waxaa ugu qoran.
Maxamed Daawud. Maxamed Daawud, Cabdiraxmaan soo qabsan waaye.
Waxaa ugu qoran Huda Caydiida ugu qoran, Huda Caydiid. Habar yar, gastiga kuma jirto. Ma haddaa soo gelayaa ugu haysta waraaqada ugu koowaad waaye, Daahir.
4000 oo dollar oo iga dhacay, Daahir, oo ninkaas.
Ii sugaal mar aan Facebook geeyay muuqaalka.
Taniyo nasiib maanta u yeelanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Meelo badan baa soo maray, si kastaan kugu soo raadiyey, waan ku qaban waayay niyo. Kolley waqtiga Ilaahay baa iska dhimanaa marka.
Ninkan Daahir oo ninkan nin lacag bixinayo muu eka kow dheh. Ninkan maxkamadda ah ka dacweyn oo Xamar ma aragtay ah.
Daahir u daa hawsha. Hudana uma jeedo, maama Nuur, maamooyinkii kaloo guddiga ku jirana uma jeedo, Hudana uma jeedo.
Maxamed Daawud, waa Maqdiijo ma weyse?
Ma way soo qabsanaysaa, soo qabsanaya.
Ma jirta maama Khadiijo.
Maanta assalaamu calaykum soo qoraysay, laakiin waraa socdana ka dhex galaan diidaaye.
Waatana haddaa soo qabta Huda Caydiid. Welcome habar, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Waraaqadahaagana waa u dira Daahir.
Haa, ma arkinoo cadeymaha.
Ama Daahir waa u diray, bal hal iyo laba Maxamed Daawud warayso. Qaabku ninka lacagta kaaga dhacay qaabku.
Daara ka soo baxo.
Maya, aniga ma aha, hooyaday waa Saare Maxamuud Maxamed, hooyaday waaye. Turkiga uga dhacay lacagta.
Horta Facebook aan geeyey, sug. Facebooka marka waa xambaaraya mogta. Videogan Facebook geeyey oo liiska. Inta kalena waa wadaya. Ninkaan horta, ninkaan berri waxaa isiinaysiin, berri iyo berri damba, laba berri isiinaysiin. Oo muddo
Gabadhaa horta warayso intaada go'aanka gaarin, Daahiro.
Haye haye.
Huda Caydiid ku soco habre.
Odaacaydi sida.
Waxaa waaye harsuufay Turkigu hooyaday lacagta uga dhacay 22gii ahayd.
Haye.
Marka waa lacag uu qaqabi jiray, dadku lacagaa uu qaqabi jiray.
Waaya.
Marka lacagaha saas loogu dhiibtay, markii dambena dadka saas lacagihii uu kala fakaday. Ayaan dhan la raadi la raadi, dadkii dhan lambarada uu ka qabo waaye.
Haa, laakiin garoonka Xamar lagu qaban karaa, soo moogid?
Haa, waa la wacay, lambaradii uu ka qabo waayey, lambaradii wuu badashtay, waa tegey.
Soomaalida waxaan la yaaba waxay sharciga ogoleen.
Ayaan kale waxaa aragnay asagoo
Ninkaan mar horaa la qaban kara, macal xoolihiisa la joojin kara, shaqadiis garoonkaa la joojin karay, Galmudug laga dacwey karay, meel kasta laga dacwey.
Haa, dad badanaa ka dacwooday, dad badanaa ka dacwooday oo
Daahiro, anaga waxna caawiyaa weynay, Turkiga ku xayirneen, ma fahanti?
Haye.
Ninkan Xamar uu joogaa, marka aniga ninkii see ku helina, anagana meeshaa ku xayiranaya oo lacagtii waxa kusoo baxna xataa ma haysano, lacagihii dhan waa naga qaaday. Marka niyow ninkaas niyow
Hadda horta ilaa $5,000 camal isku diraynaa, lawyer Ingiriiskana waa qabanaynaa, baasaboorkiisa u dhiibaynaa, ma fahamti?
Sax.
Xamarna waa laga dacweynayaa, laakiin 2 maalmood siina muddo shareeco ah. Haddii 2 maalmo isku furdaamina khayr. Waxaa kaloo samayn karnaa garoonka Cabudwaaq haddii nagala gadan karo, qof naga la heli karo, inaan garoonka iibino kale intaan warad maxkamadda ka soo goosanno.
May, ninkaas garoonka lacagtuu ku dhisay waaba lacagteenaba, garoonkaas anagaaba iskale.
Waxaa rabay inay hooyo soo qabto, ma soo saari karaa? Hooyaa rabtay inay ka hadasho.
Ha, waa soo qaban kartaa. Haddaa aan kula joogtaa.
Anaa u deganayo, anaa u deganayo.
Ha degin, ha degin, ha degin. Gurcaala joog meeshaada. Anaa dhacay.
Maya, anaa deganaya, anaa deganaya.
Maxaa ugu qoran? Maxaa ugu qoran?
Waan deganayaa.
Soo qabo hooyo.
Maxaa ugu qoran hee hooyo?
Way soo galay gastiga.
Ee, waxaa ugu qoran magaca sheeg hee.
Dhib male. Naciimo janis ma haysaa?
Haye, yaa kala raba inuu hadlo?
Naciimo janis ha siino marka.
Xasanow, 5 minute, 5 minute waa soo gelayaa.
Qofkaana waa kuu soo saara, la hadal Maxamed Nuur.
Walle Soomaali waa la dhacay.
Haye Maxamed Nuur.
Walle Soomaali waa la dhacay.
Salaamu calaykum sosoy.
Calaykum asalaam.
Ada Daawuda farmeeshitay yahay 500 doolar ayna bacagta.
Na.
Adkaati.
Meeqa kaa maqan?
500 lacag ayna baqan. Daar cala soo saara waaye.
Ma sahradayna, haa, sahradayna oo sarurka aad wey.
Haa.
Haa, waa hayaa, waa hayaa, adi waa hayaa, warqadada waa hayaa.
Haa.
Adiga 5000 soo kaga qaatay sahray?
Walaashay aa Turkida dooday aa u dhiibay, walaashay oo qaaday.
Haye.
Haa.
Ah. Inna lillaah.
Daahirow, dadku hebel iyo hebel mid wax lama aha, waa dadku dad faraha ka batay waa intaan qornay saddex jubaarkeeda ayaa maqan.
May, dadkaana waa dadka waa dhacan yihiin.
Hadeertaa intaan kula haddaan kor aan saaranahay, inta qofka committee igu soo qoraysa ma malayn kartid oo dhahaysa aniga waa kuma jiro liiska, aniga kuma jiro, aniga kuma jiro. Markaan wax qoraynay aduu intii markaas aan ka gaarnay oo markaas aan isku dhoweyn oo aan arkaynay ayaan qorno maahane. Dadku way badan yihiin. Dad waxaa jira indhoolayaalaa jira, dad meesha ku dhintay baa jira, kuwo waashay waxaa jira ayagoo ka tinaysan xabsiyada ku dhex jira ilaa hadda ayaa jira oo markii Turkidu yidhahda naga baxa waan fasaxnay aan baxayn xataa, oo inta waashay xabsiga dhexdiisa u wareega iska daba laabanaya. Kuwo waxaa jira inta guri hoos ka xirteen ayagoo meyda laga soo bixiyey asbuuc ka bacdi. Kuwo waxaa jira ilaa hadda saacadan Turkiga dhex fadhiya. Hadda Maama Qadiijo wiilkeeda meesha ku dhintay, kii kalena waa ku xanuunsaday, iyadii ilaa hadda bartay dhex fadhisaa. Maama Qadiijo hadda TikTokeeda inuusan gaarin baa umalaynayaa falowda oo uusan ma soo qabsan karto. Dadka guddiga aan soconay ka mid tahay Cabdiraxmaan Shafeec sidoo kale dadkii guddiga oo ka mid yahay ma soo qabsan karaan. Marka dadku way badan yihiin, hebel iyo hebel male, wax la koobi kara ma aha, waxaan wax la koobi kara ma aha. Meesha waxaa ka dhacda waxaan caadi ahayn ayaa ka dhacay. Nin la aaminay oo Soomaali dhan ay aamintay oo qof walba wuxuu hayay u keensaday. Waxaan arkay hadda ka hor anigoo meesha taagan oo lacagta biilka kala ayaa mid wuxuu keensaday 11,000 oo lacaga. Annaga biilkan kala boqol boqolkii biilkan kala ana meeshii baa la hor dhooban yahay. 11,000 oo keensaday, wuxuu dhahay nin lacagtan ii qabo. Markaasuu yiri aan inta la hadlahay, nin lacagtan meeshaas ka dhigin, annaga ka biilla oo ujeeda dadkii si meesha u dhooban yihiin. Soomaalida mogtahay dad waxa iska jira mogtahay aan waxba fahmin. Anoo ujeedaa lacagtiisa boqol boqol loo kala qaatay, intii kale jeebka inta ku shubtay wiilasha la cararay. Marka meesha waxaa ka dhacay waxaan caadi ahayn ayaa ka dhacay. Intaas sanaa la aamusanaa, 3 sanaad sii maraysaa. La bishii 2022-dii bishii 11aad ee meesha xirantay. Haddana waxaa lagu jiraa 2024 bishii sideedaad ayaa maanta ay saddex maraysa. Marka waqti dheerna way soo qaadatay. Waxaa la islahaa ninkan geelaa uu dadka qofku uu soo baxo xilli mar hore dacway meel walba la geyn lahaa. Wuxuu sameeyey dadkii intuu waco wuxuu leeyahay qof walba isug, qof walba gooni ula hadlaya, qofba gooni, ninkaa gooni ula hadlaya, adiga gooni kula heshiina, nin walba gooni ula heshiina. Gruubkii hadda dadka xataa dad baa diidan in ilaa ay hadli aan hadli karin oo uu meel ku xiray gurub gurub iyo qabiil qabiil iyo jufo jufo inta u kala saaray. Xataa wuxuu sameeyey waxyaalo aan Soomaalida aanna ku aqoonba ayuu sameeyey, oo dadkii Marixaanka laba qof maan dhammaantood Marixaanka waa la weysiiyey lacagtii, oo saddex qof iyo afar qof waxaan ahayn ayaa ka dhiman oo ayagana kolley haybtooda la garan waayey. Marka arrin aan caadi ahayn baa ka dhacda meesha.
Ya.
Haa, may Cali waxaan ku dartaa niyo meel walbaa ka hadalnay, Facebookyada ha noqoto, ii sheeg, meel walbaa ka hadalnay, ma fahanta Dairow?
Haye.
Waxaa waa kiliibkeena waa yaalaa Facebook haddii laga raadiyo oo wareysiyaa bixina xataa.
Haye.
Marka niyo ninkan waxaa waaye lacagteen waa ka la'naa ilaa haddeertaan.
Waxaa jira hal mar haddaan qaato oo jaanis ay siisaan Daahirow, dad badan ayaa jira. Sahro Yuusuf, gabadha hadda soo fuulaysay oo saruurka ahayd, walaasheed gaari luga jiis bay Luka ahayd, Faadimo Xasan Xuseen aa la yiraa. Waxaa kale jira dad waashay, dad dharka dhigay, waxaa jira dad xabsidii iska baxa la yiri, yacni waraaqaha iyo koombooyinka dariiqyada ka aruuriya. Dad waxaa ku jira yacni isla hadlay, dad badda ku dhintay, dad kuwa la tarxiilay, kuwa Xamar la geeyey, hooyooyin waaweyn oo caruur meesha uga dhinteen oo caafimaad u yimid. Tahriib keliya iyo magafanimo ninkaa meesha uma joogina, macaa caafimaad. Adigu nin la aaminayuu ahaa.
Wax kastoo adiga shaqayn jiray, wax kastoo shaqayn jiray.
Wax walbuu ka shaqayn jiray. Marka nin indhoolaa oo masaakiina oo qur-aanka dadka baro macallina Griigo uu yacni uu ku xayiran yahay kamoji oo iska joogaa, cid wax siisa male, qof u maqan male, yacni muslimiinta qur-aanka bari jiray. Uquba way dhacday. Adiga inta aan xasuusanahay, intaan xasuusnayna ka badan wallaahi. Cuqubad weeye. Ninkan waa in lasoo moora duugaa airportka, in la saaro for sale lagu dhajiyo, iib, xaraash, maxaa la yidhaha. Ingiriiska baasaboorkiisana beri horan kuu soo diray. Arono inaad aragtay, aada u mashquulshan tahay. Marka daaraca la soo fiiray baasaboorkiisa Ingiriiska gacanta kuugu jiray, 3 beri ka horan kuu soo diraan u malaynayaa. Dib ugu noqo WhatsAppkaada. Maxaa la yiraa, ninkan ma ahan in lagu sii daayo dadkan. Dad badan ayaa jira ilaa iyo duniday kala daadsan yihiin. Inta meeshaan saarana in isu hadli karta ma aha. Waa dad sharciga xitaa hadday Yurub yimideen, lacag dambe dalbadeen, loo yacni sharci la'aan ku ah, reject la siiyey, oo dad oo caawa alla waxa ay ku hoyanayaan iyo waxay ku ay Ilaahay og yahay, baahi qaarkood ku seexdaan, ay reera dul saaran yihiin. Cadaalad ma ahan sida tan. Waxaa jira dad Xamar jooga, gabar dudublaa oo Malyuun la yiraa geel jiroo kaleete. Marka insha Allah Daahirow, kolley CID d iyo looyarka Ingiriiskaba labadaba aday mas-uuliyaddaas ku saaran tahay ama dadka
Saas shaqadaas in la gala qasab waa shaqadaas degdeg wax ma qabsoomayaan.
Haa, dad badan
Soomaalidu waxay yaqaanaan qofka waa la sheegaa, waa laga aamusa, macquul ma qofka inta la daba galo dembiga uu geystay inuu cadaaladda dhamiyo waay.
Yes, Daahirow, tan kale Tan kale siyaasadu isticmaalo.
Lacagtada lacag lagu daraa.
Dadaa dhintay oo maanta xabaalaha ka hooseeya ninka lacagtooda uu qabo, siyaasaduu ku dara, qabiiluu dadka u kala jebiyey. Qabiil liiska aad hayso ma dhammaystirna. Qabiil walba liisa soo qorteen uu yiri dad liisas baa weli iga dhiman. Marka dadaan lacagtooda la sheegin hadda hoos kuu fadhiya, sida Sahro Yuusuf oo kale kuma jira liisaska aan kuu soo diray. Walaasheed waxaa la yidhaha Faadimo Xasan Xuseen. Marka in allaale inta lacagu ka maqan taha baraha bulshada ha imaadaan. Qoorqoor ninka la yiraa uu la hadlay oo u sheegayo yacni contractiyu la geli maaga Qoorqoor sii contractiga garoonkan aan dhiso. Qoorqoor waa ka diiday. Kabacdi waa la soo ogaaday nin kale ayuu magaciisa contractiga airportka ku qaatay ay shirkad yihiin. Dadkaanu ma hadli karayaan. Waa in maxaa la yiraahdaa, ninkaa la yiraahdaa Qoorqoor aad teleefon u dirtaa. Xasan Cali Xasan miyuu ahaa ninkan yarkan, Cali Xaaji Xasan? Adiga waxaa lagaa doonayaa ninka arrintiisii inaad sheegto, ninka contractigii
Codadka aa haysidna daar, Caliyow.
Ha, ninkaa marka
Waa soo diray codka, waa soo diray.
Social media dhanaa laga soo wada sheegay.
Codka baldaara. Codka baldaara.
Haddaan cod
Codka daar, Caliyow.
Codka waa soo diray aniga, codka ma hayo. Waxa Maxamed Daawud loo soo diray codka.
Cabdi codka andaare.
Ma codka adaa soo diray?
Waxyar ani ma hadli karaa?
Maya, Xasan waxa macalinka kuu soo diray, macalinka ma u dirin ma codkii?
Maxamed Daawud waa kuu soo diray, shalay horaa kuu soo diray codka.
Waxyar ani ma hadli karaa?
Ha, ku soco. Shaqadaa ugu badnayd inaan fiiriyo waa codka, sug.
Annaga wuxuu naga dhacay wiil yar oo habrira u ah oo Turki joogo ayuu wuxuu ka dhacay $5,000. Liiskana hadda magaciisa kama maqleyni kolley. Liiska dambe hadduu ku jiro ma oga.
Ingiriis kuma jiro.
Haya asxaabta, hadda diyaar soo noqday waa Niciimo Abkow, ma hadli karaa?
Ah.
Hay.
Mar walaal, ani aa dhammaysto liiska dambe ma noo akhri kartaa, Daahir, oo adigoo raalli ah?
Waa
Dadka dhan inay wada kaamil yihiin saa ku ogaana.
Kaamil maba ah dadka
Ani hal liis bisa hayaa.
Ah.
157 qof waa meel, 16 qofna waa meel. Liiska ahayna intaasuu ahaa. Marka dad badan.
Maya, wiilka sawir ma ka haystaa lacagta? Sawir ma ka haystaa habar?
Sawiraa ka haysanaa, warqad oo gacanta noogu qorayaa ka haysanaa, warqad gacanta noogu qorayaa haysanaa.
Bes. Bes,
Waxaa ka haysanaa, haa, cadeena ka haysanaa anaga warqad gacanta noogu qoray.
anaga Anaga intaa ka hena, Daahiro, cadeynta keliya aninkaas ka hen waxaa waaye sawirkaas oo buugga dadka lacagta markuu ka qaado buugga ku qori jiray hebel hebel lacagtaasaa u hayaa. Marka risiidna ma siin jirin.
Taasaa ka hayaa
Marka ninkan dadkoo dhanna sawiradaasay haystaan oo buugga magacyadooda ku qoran.
Hay, Nimca hadal, Nimca hadal.
Maxaa Nimco Abkow jaanis siiya.
Waaya Cali waa hadlaaya. Maxaa la dhahaayey, dadka hadday dhammaysteen xoogaa muud inay galaan waaye. Marka aniga waxaan dhihi rabay, maxaa la dhahaayey, ninkan wixii la sheegi rabo oo la hormari rabo waa la hormariyay. Aniga ninkan wuxuu lacagtuu iga dhacay waa liiska la aqrinayaan ku jiraa, Daahirow.
Haye.
Naciimo Maxamuud Abkoow adiga akrinaya, $14,160 oo iga qabaa ninkaas.
Bisinka, haye.
Gabar yaroo agoon ah oo xanuunsan oo autism ah haystaa, ma garatay? Marka gabadhaas lacagteeda waaye, lacag inaan ku daaweeye Turka ugu keenay waaye. Waa ninkaas, maxaan ku dhahaaye, si xunuu noo galay, ma garatay? Marka waxaan ku dhahay ummadda uu xanuujiyey kow iyo laba iyo saddex lama dhihi karo, aaduu noo xanuujiyey. Aniga wax aan u yaraysana ma laha, aniga iyo Cali dadka ugu badanayan iyo Xasan. Waxaan ku dhahay Universal TV waraysiyaan siiyey oo hadda yaalo. Maxaan ku dhahaa, Munasar wuu iga soo duubay video, iga soo duubay anoo kaamirada banaanka soo istaagaa, weliba oo dadka wejiga qariyo iyo dhuuntaanayn oo hadlaayo. Marka waxaan ku dhahaa wax badanaa usoo qaydiyey ninkaan, laakiin garab waa waayey. Laakiin maxkamadaada markaa arkay, waxaa aan aasaday oo iri ninka kasoo dhicin kara oo kasoo mataji kara waa Daahir Calisow iyo maxkamadiisa, dadkiisa sharafta loola jiro. Marka dadka aan ku han weyn lahaa tihiin Daahir Calisow, Ilaahay ha ku saacido, garabkaagana Allaha galo. Laakiin waxaan ku dhahaaye ninkaas dad badanaa u waashay, dad baa god ku jira, dad baa xabsiyo ku jira sida laguu sheegayey. Waxaan ku dhahay dhibaato badanoo dad u geystay. Annaga waaba noolnahay, inkastoo xaqeenna duudsaday oo aan soo marnay maalmo mugdiya oo aan biil iska bixin weynay oo aan kiro baxsan weynay oo guryihii nagala baxsadaan gaarna, ma fahantay? Waxaan ku dhahay aniga anoo wareeray oo cunugtaas aan ku dhahay daawadeeda gadan waayey. Xataa waxaan ku dhahay adeer hadda inuu ku jiro oo daawashada ku jira u malaynaa, oo nin weyna oo muxtarama oo gruub mas-uul nooga ahaa baa inta qeylsho wuxuu yidhi, war gabadhaas, wuxuu yidhi, dadka kuma jirto, way u daran tahay, cunug yaroo agoona xoolaheeda qabtaa, daawadiina way la'do, yidhi, xataa cunto ee cunto, yidhi, iyo daawadeedi waxay haysato ma laha, ilaa waa cunug xanuunsan, aabbo maanta garab siinaa ama wax garab siinaa maanta uma joogaan. Markaas wuxuu soo dhiibay 500. Lacagteeda waxay ahayd $14,660 ay ahayd. 500 bisuu soo bixiyey. Waa markhaatiyuu ka yahay, asaana markhaati furi doonaa. Adeer Mukhtaara la lahaa, gruubkeena WhatsAppka ku jiraa, intan hadda inuu daawanaya umalaynaa. Marka 500-taas aan ka helay keliya, inta kalena wax uga siiyey mala. $14,160 waa ka sugayaa ninkaas. Marka Daahir Cali Soobo, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Maxkamadiina waa maxkamad, maasha Allah tabaarakallah, xaqa u dagaalanta. Wallaahi masaakiinta aa caawiso waxaa ka sii badan inta xaqa u dagaalanto. Marka ninkaas meeshaa la istaagtaba la istaag, Daahirow. Intaas muslimiin ah oo dhibaataysan ducadooda meel bannaan ma marayso, ma garatay?
Yarka markuu iisoo diro warqadda Abshirna oo dirtii lacagta waa lagu soo diraya akoonka, waa gudbiyey akoon detailska Abshir aan gudbiyey. Yarka markuu iisoo diro warqadda Abshirna oo dira, adina kuu soo diraya.
Waa gar.
Marka Belgiumka loogu soo shubayay, ma garat?
Waa gar.
Marka waxaan sugayaa warqadii.
Meeqa amarta marka? Meeqa amarta marka?
Iyo lacagta xagga laga soo aruurinayay ayaa waxaan ku yidhi 2,000 ugu diraan ku yidhi, ma garat?
Waa gar.
Nin Axmed Aadan la dhahay aa soo diraya, isagaa salaama haysta, meesha toos kaga shubaya, marka rasiidka ka sugaya. Hadda markaan tago meel wadadaan ku jiraa, hadda markaan hadda meel istaago aan rabaa inaan waco. Waa maqnaa maanta, waxaa meel fogaa, meel shaqo u aaday.
Arrintii aan kuu soo sheegay, dadkii halkan walaacsan yihiin, isla dawareegaya arrintoodii maxaa ku halis?
Markaan iyo horta wixii Ilaahay horta qoro waa qoran yihiin. Aniga meeshaas markaan imaanayay waxaan u imidinaa xal baan u imid.
Waa gar.
Inuusan qof bini aadan waxba igu yeelin.
Waa gar.
Inkastoo aniga wax kasta lagu qaaday, laakiin haddii adigu aad maaragtay waxaad shar u moodo oo khayr kugu jiraa, ma garat?
Si fiican.
Aniga hadda waxa waaye wax hadda lii reebtay male, laakiin Ilaahay og ku socdaa.
Okay.
Qofka hadduu qalbigiisa Ilaahay og yahay, Ilaahayna aaminsan yahay, ma garat, inuu qofka wixii Ilaahay xaq oo familkaaga xaggiisa soo mariya inaad ka bixisaan aad rabtaan waa
Dadka maxaa u sheegnaa? Dadweynahan maxaa u sheegnaa? Annaga kaa gudbinayna warkee, dad oo waxba hadli karin baa wax kula shaqeeye. Annagaa gudbinayna, noo sheeg, maxaa kaa gudbinaa?
Walaalow, horta aniga haddii wax liiga sugayo oo taladeeda gacanta ay ahaan lahayd, anigu saan kugu sheegayba, wallahi intaas qof baan hoos wax ka bixin, intaa wax ka sii, intaa mideeda kale waxaa la sameeyey, familkeygaa loo tegey.
Waa gar soo maaha?
Waa nala joogaan familka waxa u tegay, waa nala joogaan, waa aragnay.
Fiiri, waxaa loo tegey ugaaskaa loo tegey qabiilka iyaga. Waxa waaye war waxaa la yidhi ninkaan wuxuu idinka qaba annaga idin siinayna. Waxaa wixii saan bay noqdeen. Ninkaan halkaan nala joogay waana la xalinayaa. Ninka xataa xoolihiisa idin gada waa la idin siinaya. War shirkadaha khasaara oo dhibaato ku dhacda.
Wallah, horta ugaaska nin fiican waaye.
Oo Albarakaad waagii lacag u hayay oo Albarakaad i xaratay waagii jamaal loogu yimid madaxweyne familkaaga intaas lacag ay ugu leeyihiin. Waxaa la rabaa in waxaa la soo dirsaday Hormuud 50% inay ka soo jiraan. Waa u geeyey, waa dadkii aan u geeyey, ugaaskii dadkii aan u geeyey. Ninkaa ayto waxaan ku yidhi qoladaa soo dirtay. Anna waxaa lii xijiyaa dadkaan oo dudublaha lii xijiyaa. Waa faham soo maa? Waa la shaqayn jiray. Sidaasay ugu yimaadeen. Marka wax kasta way baxayaan, brother. Wallaahi inaan been kuu sheegayna, dadaal igu yar. Hadda aan kula hadlayo waxaan ku dhex jiraa 3 wiig, 4 wiig waxaan ku dhex jiraa arrintaan ayto si lagu xalin lahaa. Hal maraa shirkaddii lacagihii lagala baxay sheerarkii. Waa garad soo maaha? Kaashkiina waxay dhaheen deen buu ku maqan yahay, waa ku soo ururaynaa, laakiin annaga lacagta aan dhiganay waa qaadanay. Dhibaatadii markii hadda oo miidii liigeli wax kasta.
Dadka maxaa u sheegnaa? Dadweynahan maxaa u sheegnaa? Annagaa kaa gudbinayna warkee. Dad oo waxba hadli karin baa wax kula shaqeeye. Annagaa gudbinayna, noo sheeg, maxaan kaa gudbinaa?
Walaalo, horta aniga haddii wax laiga sugayo oo taladeeda gacanta ay ahaan lahayd, anigu saan kugu sheegayba, wallahi intaas qof baan hoos wax ka bixin, intaa wax ka sii, intaa mideeda kale waxaa la sameeyey familkeygaa loo tegey. Waa gar soo maaha?
Waa nala joogaan familka waxa u tegay, waa nala joogaan, waa aragnay.
Fiiri, waxaa loo tegey ugaaskaa loo tegey qabiilka iyaga. Waxa waaye war waxaa la yidhi ninkaan wuxuu idinka qaba annaga idin siinayna. Waxaa wixii saan bay noqdeen. Ninkaan halkaan nala joogay waana la xalinayaa. Ninka xataa xoolihiisa idin gada waa la idin siinaya. War shirkadaha khasaara oo dhibaato ku dhacda.
Wallah, horta ugaaska nin fiican waaye.
Oo Albarakaad waagii lacag u hayay oo Albarakaad i xaratay waagii jamaal loogu yimid madaxweyne familkaaga intaas lacag ay ugu leeyihiin. Waxaa la rabaa in waxaa la soo dirsaday Hormuud 50% inay ka soo jiraan. Waa u geeyey, waa dadkii aan u geeyey, ugaaskii dadkii aan u geeyey. Ninkaa ayto waxaan ku yidhi qoladaa soo dirtay. Anna waxaa lii xijiyaa dadkaan oo dudublaha lii xijiyaa. Waa faham soo maaha? Waa la shaqayn jiray. Sidaasay ugu yimaadeen. Marka wax kasta way baxayaan, brother. Wallaahi inaan been kuu sheegayna, dadaal igu yar. Hadda aan kula hadlayo waxaan ku dhex jiraa 3 wiig, 4 wiig waxaan ku dhex jiraa arrintaan ayto si lagu xalin lahaa. Hal maraa shirkaddii lacagihii lagala baxay sheerarkii. Waa garad soo maaha? Kaashkiina waxay dhaheen deen buu ku maqan yahay, waa ku soo ururaynaa, laakiin annaga lacagta aan dhiganay waa qaadanay. Dhibaatadii markii hadda oo miidii liigeli wax kasta.
Waa ku soo celis waaye hadda. Hadalka hore waa malaho, Caliyow.
Haa, maalintii oo aniga asagoo aan wada hadlayn 2000 Bishii
Maalintaa wada hadlaysiin. Laakiin Caliyow, Caliyow, haddaay waxaa maqlaayay aniga baabuuraan saarnaa, ma hadli karin. Waxaa maqlaayay adoo dhehaysid ninkaas waa Mareexaan Siyaad Xuseen, adoo dhehaysid ninkaas Siyaad Xuseen ma aha, waa nin reer diiniya oo reer dalala oo Warfaa dalala, ma garatay?
Sax waay, saas waay, saas waay.
Haa.
Sax waay, saas waay, sax waay.
Haa, marka Cabdirashiid Aadan Geela la yiraa iyo Xasan Aadan Geelow ah.
Baasaboorka laakiin maxaa Aadan Geela u qoran?
Haa, laakiin ninkan baasboor Jarmalkan baasboor ku leeyahay, soo maaha?
Haa, Faranka foodaan joogaa ugu dhaha ani markii ugu dowla dambeysay.
Aniga marka hore waa iga qaban jira telefoonka, maxaa la dhahaa, waa iisoo jawaabi jira, hadda iima soo jawaabo, mar hore iigu dambeysay.
Aniga ninka hadda uu leeyahay Abshir baan la xiriiray oo 2000 markuu iisoo dirayo, waa ninka Abshir airboortka Muqdisho ninka jooga waaye oo yidhi iga aamusi ninkan, ha iga haro liiskani, waxaan uu wadaa iga joojiyo. Lacagtiisa waa siina markuu leeyahay Abshirkiina telefonku ka qaban waayo kabacdi.
Waxaa jira horta, Daahir, oo mataqaanaa ninkan shirkad waa arki jirnay xataa waxbaa khasaare la yidhaahdo. Business markay tahay lacagtaa lacaga ammaano ugu dhiibano waaye, ma aha wax business lagu sameynayo, ammaano ahayd. Okay, isaga haddana ma khasaarin, haddana wax khasaaraa oo isaga soo gaara ma jiraan, ma garatay? Marka nin bareer cad ugu talagala waa inuu dhaco. Waxaa la yidhi eelboorka wuxuu ku dhisay maxaa la dhahaa, Cabud Waaq ku yaala. Okay, eelboorka Cabud Waaq lacag islaameed haddaa ku dhisatay maadaa iska leh? Masaakiin baa u waalatay, agoon ba xoolaheeda qabaa. Marka waxaa waaye ninkaas si xunuu noo galay, si xun.
Ninkan hawshiisa adee laba beri siiya hawshiisa meel fuula ninkan.
Bay ani waa aaminsanahay, waa aaminsanahay Daar Calasow maxkamadeena hadday soo gaartay in ay 90% ay maxaa la dhahay ay noqonayso negative, positive aa ogahay.
Ma arrintaa meel fuulaysaa ninkan xitaa qoyskiga u dhacay oo badan gabar xitaa hadda backgroundkaa soo saaray ayaabaysiin oo u dhacay background isbitaal ay gashay, isbitaal.
Daahiro, waxaa lagu
Daahir, saas ay tahay, weliba codadka codad badan ayaa maqan oo hadda macnaha aan weli ku raad joognaa codadka intaas ma ahayn.
Aniga taleefonkayga halaabame, wax badanaan ka hayay, xataa wax badan asagoo markii maxaa la dhahaa oo iga duubiyey Munasar, markuu codka iga duubay oo muuqaalka iga duubay oo soo dhigay, xitaa wax badan oo iigu hanjabayaa jiray, laakiin taleefonkayga ku halaabay, macalasaf ma hayi. Laakiin waxaan ku dhahay wax badanaan ka hayay oo igu hanjabayo, oo leeyahay social media soo fadhiisatay waa ka shalaayaysaa oo ii leeyahay. Marka ninkan waana baaba'saday, waana baaba'saday, laakiin Daahir Calasow ninka nooga aari lahaa waa biidnillaah.
Laakiin waxaanu maqal inuu Caabud Waaq joogo, ciidan samaystay oo la waardiyeynayo.
Mar hore ahayd abaa, Jarmalkuu joogaa.
Waxaas mar hore ahayd.
Kadibna Duway u guuri baa maqlay kadana.
Jarmalo ugu war dambeeyey meeshuu cagta dhiga annagoo ogaanayna, laakiin waxbaana ka bedeli karin.
Wallaahi meel kasta joogo caawa.
Maxkamadda insha Allah wax ka bedeli.
Liidana caawa baabaa la iskaaga dhigoyaaba, maxaa qaldan Daahiro?
Ninkan waa tuug.
Caawa in hoos laga dhegeysanaya.
Daahir may maqleen?
Maya, wallaahi bilaah.
Liida caawa baabaha la iska dhigay, ma la socotaa?
Ah, beach view.
Ninkii dad xanuunsan lacagtoodii qaatay, dad xanuunsan ninkii lacagtoodii qaatay, weliba kuwa isbitaal maaragtay u imaaday. Hadda dhalinyaro badan oo xabsiyada ku jirto oo lacagta ninkaas kala tagay, dad badan oo waashaa jira, Daahirow. Marka arrintaa arrin yar maaha, yaa la dhalilsan.
Waaya. Waayahay, bismillaahi araxmaan raxiim. Iyada oo siyaasaddii Soomaaliya ay cirka isku shareertay oo xaaladdu ay sii adkaanayso, ayaa waxay kooxaha khawaarijta argixisada Al-Shabaab hadda weerar ka geysteen qaraxyo ah Beach View ay gudaha ugu jiraan, sida lasoo wariyey. Sidoo kale Liido ee deegaanka Liido ayay xabado badan ka ridayaan leeyahay oo gudaha ayay galeen. Waa deegaanka ugu adag ee meelaha ugu adag ee aysan khawaarijtu lug geli karin. Qarax baa dhacay, kadibna gudaha ayay hoteelka u galeen oy ka dagaalamayaan hadeertaan. Waa meel lagu caweeyo oo dhallinyaro fara badan ay isugu tagaan habeenkii, Beach View. Arrintaani marka maxay caddaynaysaa? Arrintaani waxay caddaynaysaa amnigu shacabka ayuu ku tiirsanaa. Shacabkii markii guryihii laga saaray, shacabkii markii la barakiciyey, dhaqaalo darro ay dhacday, dadkii ganacsiyadii laga baabi'iyey, ee mataqaanaa dhibaato loo geystay, dowladdii aysan Shabaab dagaal kula jirin ee ay la dagaaleen shacabkii. Taliya ku-xigeenkii ciidanka NISA waa dhaawacmay, Ibraahim. Taliya ku-xigeenka NISA Ibraahim ma aqaan ninkaas, nin aqaana ma aha. Waa dhaawacmay aa la leeyahay.
Ibraahim Maxamuud miya?
Wallaahi ma aqaano, laakiin waxaa weeye arrintaan oo kaleeto arrin halisa weeye. Macnaha waxaa weeye waa ya waa ya waa ya.
Hadda codadka la shidaayay ayaan u diray, ma ka badanaad soo dirtay mase adigu ah qofka shidaaya mase waa Daahir?
Anaa shida, laba cod bas is dirtana.
Ha, laba Axmed, ma laba ka badan baad soo dirteen, Cali Xaaji?
Xasan weydiiye macalinka.
Macalinka meeqaa soo dirtay?
Laba inaan kuu soo diray, Maxamed Daa'uud.
Ibraahim Shiiqaal dhaawaca le, Ibraahim Shiiqaal waa dhaawaca leeyahay. Liis kale ma haya aniga, hal liisan hayaa. Marka waxaa weeye waxaani dowladnimadu waxaa la rabaa, dowladda Soomaaliya waxaa la rabaa inay ku mashquulsay qabarisha loo dagaali lahay. Laakiin markii dowladda ay shirayso, waxay ka shiraysaa gurigeen dhacnaa, dhulkeen boobnaa. Hadda guri dhul oo mataqaanaa Ilaahay kuma sama diiday oo meel istiraatiiji ku yaal oo xabaalo ahaa oo Hindida lagu duugi jiray, xabaali Hindida yaa guddoomiyihii gobolkii waxaa kala qaybsanaya iyo rag soo arkaday meesha soo fiir soo indhe indheeyey.
Daahiro, wax alla wixii tuug waddanka jooga ayaa qawlaysata isku bedelay. Marka meesha waxay noqotay meel laga kalo magafayaal baa iskugu hara meesha. Magafayaashii baa dhulka isku haysta, anaa kaa basanaya, anaa kaa basanaya. Marka shacab meesha waxba uma yaalaan.
Qabriyada waa la xodana. Ma aragteen weligii dowlad weligeed yaa arkay dowlad 1800 oo qoys oo ceelasha biyaha joogto guryaha ugu xira bambooyin?
Wallaahi.
Carruurta adduunka xaquuq bay ka leeyihiin. Carruur hurdaysa dowlad u galaysa xaggee lagu arkay oo bambooyin ku xirays guriga? Ganjeelkaa bambo loogu xiraa gow soo qofku u argagaxo.
Qabriyada la qodayo faalkaa qabtay. Marka kolley sixir furigi u ahayd baan u malaynaya. Kolley qabri la qodayo annaga weligan maan arkin qabriga waxaa loo qoday.
Anigu waxaan u malaynayaa inuu socdo qorshe la doonayo in sidii kooxaha Daalibaan Afghanistan loogu wareejiyey la rabo in Soomaaliya khawaarijta loogu wareejiyey.
Wallaahi.
Qorshahaas inuu socdo. Waxaan uga shakiyey markii Mukhtaar Robow laga dhigay wasiirka diinta oo qaabtaa shakiyey.
Daahirow, taas waa caddahay. Dadkii markii qolona la laayo, qolona la qaxiyo, qolona la qarxiyo, qolona tahriibto, waxaa soo haraya waa la yaqaanaa. Meesha in qolo kale waddanka loo banaynaya way muuqataa, taas shak kuma jiro. Waddanka waa la banaynaya, waa la xaalufinaya, dowladda dhinaca way ka jafaysaa.
Midda kale, ma rumaysanaysaa dhalinyar Soomaaliyeed qof shaqa la'aan waay qof wax
Jira aslan iyo kuwa aan jamac nahay oo badan nahay.
Kii wasiirka cadaaladda.
Wasiirka cadaaladda fiidiyooyin badan oo duubay.
Haa haa haa.
Horta Geela godkiisa bay u soo galeen. Soomaalida lacagta ku qabo
Ya.
adduunka Soomaaliya meel aysan kala joogin maanta male. Yurub iyo America iyo Africa iyo Australia meel aysan joogin dadka lacagta uu ka qabo maanta Geele. Aakhira hataa kuwaa jooga. Soo ha garta ma?
Wallahi kuwaa jooga aakhira dad baa dhintay wallahi.
Marka marka Geele hadduu u malaynaya in laga harayo dadkan, dad haraya ma aha, waxoodina waa u taagan yihiin. Hal nin intuu ka nool yahay waxayna waa taagan yihiin. Hal nin intuu naga nool yahay.
Maya, dhibaatada jirta waxay tahay ma taqaannaa? Aniga waxaan ka yaabay qof oo waxaa la arki jiray qaldama, laakiin dad dhanoo wada qaldamaya, ilaa dad isla dhasho meel joogay ahaayeen. Reer Geel hal qof iyo laba qof ma aha, qurbahay wada buuxaanay joogaan, reerihiisa Maraykan buuxa, wax ceshanaayo oo dhahayo gacan qabsi. Xitaa qofka markuu qaldamo walaalkiisaa qabsada, qof qabsanaayo xitaa ma hayno oo dhahayo warniyo saa isku dhahan, lacag kaama dhumin, waa haysaa lacagta maatada iska bixi. Ma leh cid ka hadlaysa ma laha. Marka dad xumaanta isku taageerayaan ka yaabo wallaahi.
Wallahi waa ceeb, taasaa ceeba.
Haa, xumaanta in la isku taageero maaha, in la iska qabtaa la rabaa. War agoona lacagteeda qabtaa, war dad waxaan ku dhaha xanuunsano oo indhoola lacagtooda qabtaa, war dad wada masaakiina waay dadkan qurbay wada joogaan, waxay isdhaamaan malaha, waa wada masaakiin. War xoolaha islaameed iska bixi ma dhahayaan, xataa waa isku taageerayaan. Marka aakhiro war badanaa jiro, wax badanaa jiro. Walaalkaa markaa xumaanta ugu sacabtuntid ama aad ka aamustid, waxaan ku dhahay dhibaatadaada way badanta, asagaa la mid tahay. Marka waxaasoo dhan kama hadlaayaan, waa wada aamusan yihiin. Reer Geel qurbaha waa buuxaan, waa og yihiin. Hooyadiisaa nool oo joogto, reer Geel hooyadood waa joogtaa, fiidiyooyada way arkaysaa, mana dhehayso war Ilaahay ka cabsaniyo xoolaha Islaam iska bixi, ma dhehayso. Marka waa dad xumaanta isku wada taageeray.
Naciima, odaygan fariin fariin in hawada loo mariyo waaye.
Wuxuuba ku doodaa be wuxuuba ku doodaa sharafteeda la burburinaya.
Hal mar fariin in hawada loo mariyo waaye.
Fariin 100 fariina hawada u mariyo waa nooga aniga 100 fariina aniga
Maya, hadda waxaad u marinaysaan Naciima, mi maqle?
ha ha
Hadda waxaad u marinaysaan: walaalow, intaad nooshahay xaqaaga bixi. Haddaad bixin weysid, maalintii aad dhimato laguma aasayo. Ha tolkaa u sheeg inaan lagu aasaynin ilaa ummadda xaqoodii aad bannaanka dhigto, lagu aasi maayo, yaan la aasin.
Wallahi kuwii
War waxaan ku dhaha abaayo, gabadha hadlaysa abaayo macaanto, aniga qofta waxa aa ugu daran wallaahi gabar xanuunsan oo autism ah oo agoona oo maanta cid garab igu siiya jirin aan haya, 14,000 oon iga qabaa iyo jajabkeeda la jira, ma fahantay? Maca daalika cid iiga daran ma laha. Maxaa weligay kaamira sooma hor istaagin, weligay social media sooma hor istaagin, ayadoo wejigayga asagaa iigu horreeyay video aan soo duubo soo istaago, leanno wax aan daba marsado ma lahaynba. Dadku kaamirada waa ka dhuumanaya, waxaa u soo istaagay da waxa iga dambeeyaba ma jirin, ma fahantay? Marka waan ahbiyey, waxaa ir warniyo Ilaahay ka cabso, war xoolaha waa aad qabto waa xoola agoon, war waa dhimbilo naareedood liqayso, war hooy waxaan ku dhahay ummadda aad u jeedid oo tabaalaysan iyo oon ugu horeeyo oon u hadlaayo oon af u ahay, war hooy waxaa ir kuma cafin doono, kuma cafin doono. Maalintaa dhimatana waa ku haysanaa, intaa nooshaana waa ku haysanaa, yoomal qiyaama haddaad tagtan Ilaah baa kaa gudaayo, waa ku haysanaa, kuma cafin doonaa ir. Haddana hadduu imaqlaayo iyo hadday reerihiisa imaqlaayaan, war xumaanta haddaa isku taageertiin adinkay idiin daran tahay, dad isla mid ahaa tihiin. Horena waa u sheegay, haddaad maxay ahayd tood alle ka cabsanaysiin ummadaas masaakiinta oo intaas tira la eg, war waxaan ku dhaha xal u keena, waa inaa xal u keentay. Xooliheeda waa cunteen. Cabdirashiid Aadan Geelle, Xasan Aadan Geelle, waxaa xafiis ka shaqayn jira weliba nin kale oo la yidhaha Faysal Aadan Geelle oo ayaga la dhasho Ingiriiska kutaa ka cabsataa, xumaanta isku taageeraysaa, iska daysaan masaakiintan alla dartiis aakhira la wada aadayaaye iska soo bixiya. Ilaan waxba ma idinka dhumin, shirkadna ma baabi'in, wixii oo dhan waad haysataa, waxba kuuma taraysa xoolo islaameed. Adduunyadan beentaa labada beri ee ku siranin. Cabdirashiid oo adaa meesha iskale, adaa maanta xoolaheena gacanta ku haaya. Markaa noo timidna waxaa tiri anaa dhiibaaya xoolihiina igu leedihiin, ilaa haddana waa kaa sugaynaa, mana ku cafin doono, waa kaaga fadhinaa. Hawada intaasaa kuusoo marinaya.
Waa mahadsanta. Waaya Sacdiin, salaamu calaykum. Adigu ma lacaga lagaa dhacay mise adaa wax dhacday?
Anaa naga dhacaya boobo.
Haye.
Ninkii kula hadlaya habeen dhaweed uu kuu soo gala qofka Daadir la dhahay maaragtay ee Qaryaanka.
Haa.
Haa, ninkaasaa naga dhacay lacag boo muddo oo 16 sano ka hor waay, laakiin yaa hadda ma ahan yaa.
Haye.
Hadee gabar yar oo hooyada yaraankeeda iyadoo noogu yaraad oo soo dhoofinayay.
Haye. Haye.
Lacagtana saasuu noogala goostay, waana weyne meeluu ka baxay.
Haye.
Walaashay midda iga yar iyadana Ingiriiska.
Haye.
Halo. Fiiri hawrsasoy.
Muudgal, muudgal, muudgal.
Walaashay inaa kula soo hadashay dhowr jeer ay kusoo wacday, waa ka qaban weyse maal abo.
Haye, ila soo hashay walaasha, haye, diyaar waay.
Hadda ma kusoo wici karaa marka? Hadda ayada ma kusoo wici karaa?
Ha, way soo wici kartaa, way soo wici kartaa, haa.
Ayadaa kusoo wacaya.
Haye.
Kuwisosoy, Saara ku qorana, soo qabo Saare Maxamuud. Gistay ku jirtaa.
Soo dhow.
Daar, waa ku salaamay.
Waxay leeyihiin dad soo wacay, waxay leeyihiin ninkan wuxuu aaminsan yahay, dhegeyso, wuxuu aaminsan yahay la yidhi.
Taliya waa soo celinaya hadal.
Hawrsasoy, fiiri.
Anaa soo qabanaya muudka galmudug.
Hal mar Muudgal Huda, hal mar muudgal ku socdaa.
Maya, ninkan horta waxaa in la hubiyo ninkan dadkii Daaroodka lacagta uu ka dhacay ma sii mise ma siinin, taas in la hubiyo waay. Dadka liistigan ay soo gudbiseen Daarood ma ku jiraa mise kuma jiro?
Daahiro, taas anaa kaa jaal bixina. Daarood waa ku jira liiskan. Daarood waa ka buuxa, Mujaarteena ka buuxa, Ogaadeen baa ka buuxa, waxaa ka buuxa Dhulbahantaa ka buuxa, Soomaali oo dhan baa ku jirta meeshan. Daarood ma ka maqna, Marixaan baa ku jira xataa.
Okay. Daahiro, mee maqle?
Haa.
Liistiga Aamine Maxamed Cumar ku dar, gabar Cabdalla Agoonyar oo Sheekh Shariif adeer u yahay.
Base ma iisoo soo magaceeda u qormo iyo lacagta caadka. Waa in liiska la sameeya, kaas waa la sameeya, mid kale waa in la sameeyo.
Soo dir Aamine
Waa kuu soo diray Daahirkan ugu dambeeya waaye, waa kuu soo diray.
Okay. Daahiro.
Ah, liistiga waa in dib loo soo qoraa qof loo xil saaray.
Daahiro. 5 daqiiqa isi, 5 daqiiqa isi aan hadlo. Aamusa hal mar wax yar adigoo mahadsan. Horta Daahirow, hadda muud gala, hadda ilmaade reyaalow, gabadhaan iyo muud gala dheh, muud gal.
Hadda Cabdulaahi oo sugday maamadan maanta dhan ay sugaysa, 5 daqiiqo siin abowe.
Ku soco.
Maya, waa kusiin, ma waa kusiinaya. Wax yaraan rabaa inaan ka hadlo bes oo dadka horta Hawiyuhu waa dadka ugu aqliga liita Soomaalida. Waxaan saas u leeyahay, geelaa la dhahaa ninka dhacay, ani waa aqaanaa Istanbul maqaayadda Maandeeq oo ku dhegan yahay.
Waaya.
Ani waa tegay meesha. Waxay u dhiibteen lacago ka badan $3 milyan. Ma fahanti? Waxaa meesha ku yaala xawaalada Dahabshiil.
Waaya.
Waxaa ku yaalo Hormuud Telecom. Waxaa ku yaala maqaayadda Maandeeq baa ku taala. Waxaa ku yaala maqaayadda wiilal kaloo Duduble ay leeyihiin oo Istanbul ku taala. Intaas inay aaminaan way diideen. Waxaa yaala ajansiyaal oo wiilal sacada ay leeyihiin oo ku yaala meesha Isha Baydhabo la yidhaahdo, eriyadeeda oo cargo ah. Macnihii inay dadkaas aaminaan oo waxooda u dhiibtaan horta ma gartaan Hawiye. Lacagtii baa laga aruursaday intii la rabay markii la gaaray, wallaahi oo bilaa oo talaa lacagta la dhacay oo ninkaasi qaata, Daayro, hal nin oo Daarooda kuma jiriyo.
Cabdulaahi, waa taas waa u qaldantaha bo. Daarood iyo Hawiye meesha kuma kala baxsana.
Maya, ikaad, anaa og.
Haddaan kuusoo saaraya 10 qof, 40 qof oo Daarood hadda anaa kuusoo saaraya.
Arrintan waxaa dhacday Daayro.
Cali waa dhamaysto, Cali waa dhamaysto.
Ikaad aan dhameeyo. Fiiri, waxaa jirta arrinta hadda ay dhallinyaradan ka hadlayaan 22 gii dhacday 21kii carwaa kaas ay igu beenayaan. Istanbul aan jooga, Daayir.
Bishii 12aad baa shilkan dhacay niyo 2022, bishii 12aad buu dhacay shilkan.
Ayadoo la la'yahay meel oo ka baxay oo la raadinayo oo qof walba ooyayo oo dhalinyaradii dhabe soo wadato, qaarkood xataa ma garanaysa guriga waxay iska wiil Ismaaciil la yidhaahdo Daa'uud oo maqaayadda Maandeeq iskale iyo wiil kaloo agoonyara aslala meesha. Wallaahi bilaa taala dadkii qaybna waxa weeye diray oo dalkoodii u celiyey, qaybna safaaradda la kaashaday.
Cabdulaayow.
Waa ninka Hawiye waa gartay.
Cabdulaayow. Horta.
Haye, ma hadli karaa? Ma hadli karaa? Asalaamu calaykum. Ma hadli karaa?
Gala muud Gala intuu Daahir telefoon ku hadlayaa, war muud gala, muud gala, qofka suga.
Mudan galaa suga.
Dadka lacagta laga
Caliyow, nidaamkaad ku cayaaraysaa. Caliyow, nidaamkaad ku cayaaraysaa. Muud gal.
Daahir muudu galay, Daahir muudu galay Cabdullaahi.
Maamada muudka ka soo bax, muudka mataqaanaa umaleynaa dadka la jooga muudka hudda la hadal hooyo, muudka ka soo baxdo. Sahra Maxamuud, muudka ka soo baxde.
Wax yar Cabdullaahi raba inaan u jawaabo, ma ii diisaan? Jaanis yar isiiye.
Haye, waa ka soo baxay kuwiisasooy, waa in salaamo kulligiin, Daahir kulli intii soo qabatay kulli waa in salaamay.
Daahir telefoon uu ku hadlaa, wax yar sug maama Sahra, sug 5 daqiiq waa qaadanaysaa. Sug marku soo laabto.
Haye waay.
Haye.
Haye.
Ku soco Cali iyo Cabdullaahi.
Cabdullaahi, horta dadka meesha horta annaga Soomaali baan ahayn, maa qabiil maan ahayn. Dadka meesha lacagta dhigtaan, Dahabshiilna lacag ma qabato, Hormuudna lacag ma qabato, oo Soomaalida meesha joogto dhammaan way wada ogyihiin. Hadda inta nala saareen dhammaan waa wada ognahay. Hormuudna lacag kaa qaban mayso, Dahabshiil lacag ma qabato. Ninka ugu muctarifsan oo ugu caansan oo Soomaali oo dhan ay aamintay, shanta Soomaali oo dhan lacagta u dhiiban jiren, Geeli u ahaa. Qabiilna kumaana dhiibana, wuxuu ahaa nin Soomaaliyeed buu ahaa. Waxaana ugu dhiibanay ninka kaliya oo xafiiska dhex fadhiyo oo asagii uu xafiiska markaa ugu timaadid heeganka ah, oo haddii safar aadid, haddii isbitaal aad gashid, haddii guriga maanta lagugu dhegan yahay, online-ka ah oo lacagtaada kuusoo diri kara asagoo ahaa. Dadka kale oo aad sheegayso dhan lacagaha haddii loo dhiibto, dad qaasa oo dad xigta oo lacagaha u dhiibto way jiraan, laakiin ninka publica Soomaali dhan wada aamintay ninkaan u ahaa. Daarood kuma jiran. Waxaan kaa leeyahay liiskan hadda meesha ku qoran saddex laba saddex meelood meel waa Daarood. Qabiil aan ku jirin oo Soomaaliyeed oo aan ku jirin ma jiro. Liiska anaa soo qoray, anaa dadka la wada aqaan, hebel iyo hebel iyo hebel wada aqaanaa. Qabiil Soomaaliya aan ku jirin, taliyaha booliska hadda taa Sulub walaalkiisaa ku jira oo hadda lacag ka maqan tahay oo hadda hoos fadhiya. Soo aan garata maaha. Marka annaga waxaan ku aaminay ninkaas maadaama uu nin oday u yahay oo meesha uu dhex fadhiyo oo asaga xilli kasta uu heegan u yahay, oo haddii wax uga baahta aad ka helaysid, oo xafiiskii haddii aad u timaado lagu furaayo, saas annaga ku Aamina maahane. Xafiis Hormuud oo lacag qabatana ma jiro, Dahabshiil lacag kaa qaban mayso. Xafiisyada kalena casarkii baa la wada xiraa haddii aad u baahatidna. Midda kale, dadka safarka ah ma ka muqalasiintu may aqbalayaan niman Geella ahayn, ma lama aqbali jirin. Dadka dhan way wada ogyihiin. Marka saas waa arrintu. Qabiilna ma lahayn, Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo Jareerweyne intaba waa ku jiraan.
Si fiicana u aqaanaa maqaayadda Maandeeq buu waxa weeye dhanna laamigaa ka xiga, dhanna geela ka xiga, luuq yaraa saan loo soo maraa, wadada yartaa ee Maandeeq ee albaabkeeda soo marto baa saas loo soo marayaa. Jiirada ugu sokayso oo dhanka bidixda baa ka leexanaysa meeshaasuu maaragtay bidix, isla bidixda gabar oo wuxuu kasoo horjeedaa oo iyadana Abgaala oo meesha salon ku leh, salon.
Sayloonka iyo baalbiyeriga.
Haa, salon ku leh buu kasoo horjeedaa. Si fiican baan u aqaanaa Geele. Dadka ugu badan oo dhacay oo lacagta ka qaatana waa Hawiye u badan yihiin, wuxuu u badan yihiin Isaaq, waxay u badan yihiin weliba Isaaq uma badna, Isaaq uma badna. Isaaq hal hal dhif oo iska ciyaal xamara laga yaabaa inuu geysto. Laakiin Raxan Weyn iyo Hawiye si fiican dadka looga dhiigeystay. Weliba anaa idiin sheegaya, dadka la dhacay waxaa ku jira ninkan hadda Koonfur Galbeed haysta iyo Sheekh Xasan qofay wax laba qofooday oo midna Sheekh Xasan oo adeer ninka u yahay ma aqaan, Sheekh Xasan kii Istakiin ninkii la dhihi jiray, Shariif Istakiin ninkii la dhihi jiray, qofoo wax u yahay baa ku jira dadka lacagaha ka maqan.
Ashraaf waay no ashraaf.
Haa, waxaa kaloo ka maqan ninkan oo hadda Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen, qof wax u yahay oo qaraabe ay yihiin, gabar baa kaga jirta iyadana. Anigu meesha waa aqaanaa dad badan. Waxa hoog iyo yaab yaala wallaahi oo bilaa Istanbul markaad tagto qofka lacagta ka maqan ma malayn kartid. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego wixiina in maaragtay marka hore aad ilaashataan, haddaad ay idinka baxaanna inaad maaragtay iska samirtaan, iska dulqaata, aaqirow keenayaa adduunka iyo aakhirada way kala badan yihiin.
Hadda Cabdullaahi lacagta ma la arkayo maa leedahay?
Lacag Mareexaan u gashay yaa helaya.
Cabdulaayow walaalkay, waxaa waaye mataqaanaa horta xanuunka dadka haayo haddaa ogaan lahayd saa uma hadasheen. Maxaa yeelay annaga inaan arkayn ma ogin, laakiin inaan dadaalana ku qasbanaa. Maxaa yeelay Annaga dhaawac weyn oo ninkaasi noo geystay, dadna wax waa loo dhiibtaa walaalkay. Maxaa yeelay waa ku qasbaneen annaga waddan islaameedaan joognaa, Ifahan Cabdulaahi.
Maya, Inaadeer Cabdullaahi wuxuu ka xanaaqay, inaadeer Cabdullaahi wuxuu ka xanaaqay waxay tahay dad dadkooda markii hore aamini waaye inay hadda qayliyaan waa qalad uu yidhi Cabdullaahi.
Waddan islaameedaan joognaa.
Cabdullaahi runtuu ka hadlaa, been dadka uma xaniya. Salaax wuxuu ku yidhi maxay isku aamini waayeen markii hore Hawiyaha ganacsato badanaa meesha joogtee.
Walaalkay, horta Gurceelow, mid aan ku dhaho walaalkay, dhegeyso marka waa yahay.
Naciimo, Naciimo, hal mar isii abaayo, hal mar adoo mahadsan waan kugu soo celinayaa. Feeri.
Okay.
Dhegayso, Hawiyaha waxaa anigu canaananaya khaasatan wax kale maaha. Wiil oo Dhulbahanta miyaa maaqa Muuse Warsangeli waay ma aqaan. Aa inta yimaaday mudgal, mudgal abaayo, mudgal, mudgal hee. Ay, maqlay.
Sooy.
Haa. Hudda u
Hooyo meelay taagan tahay ee qadkaa ka xun, meel oo kaami jirku ay joogtaa, qadka waa ka xun yahay. Hal mar waxay rabtay inay hadasho oo lasoo qabto hal mar inay hadasho.
Hayee hadal ku dheh, Hadalka waa laga dhegeysanaa, kadibna haye ha iska degto, ka dhegeyso bal Daahiro hal mar maamadan way bixi laheeday, ka dhegeyso, meel banaanay taagan tahay.
Haa, hal mar.
Daahir waa mashquulsan yahay, intaan wax ma dhaha intuu ka imaahaya.
Kafaay, haa, intuu ka imaanayo su ku dheh kafaay wax buu doonta sheegay.
Haa, okay.
Ku soco Cabdullaahi, haddii kale beriha u soo laabato.
Okay. Haa, marka Iisug abaayo. Feeri, marka aniga Hawiyaha waxaan ku dhaleecaynaa waxay tahay nin baa u imaaday, wuxuu uga yimid Warsangeli uu ahay, wuxuu u sameeyey wax la dhaho forex, lacagtii uu ka xaabsaday markuu ka dhiigeystay buu wuxuu aaday dhulkiisii aaday. Feeri, meeqa Hawiyaha baa wax baratay, may aaminaan, may dadkooda aaminaan? Waxaasoo lacag hadhow bay ooyayaan, lacagaha laga qaatay lacag dadka kale inay aaminaan. Hawiya dadka ugu liita, ugu caqliga liita wey. Anaa hadda runta idiin sheegaaye. Ninaa u imaanay waa usoo fikiraya, wuxuu leeyahay lacagtiin lacaga idin dhale, lacag lacag dhalaysa intaa ku aragta adugu oon bagaash la gelin oo dukaan laga furin. Wallaahi bilaa talaa dadka ugu liita idinka waay. Wiilashiina iyo shirkadihiina aamina. Adduunkan fiiri, carwaa kaas waxaa ii keentaa qof Daarooda ama qof Isaaq ahoo lacag laga qaata oo inta forex iyo balaayo lagu dhacay oo ooyaya keen, ma jiriyo. Maxaa adinka laydin dhacaa? Maxaa idinka waxa weeye Istanbul leedkugu dhacaa oo meel walba leedkugu dhacaa? Ingiriiskaad islaaman ee waxa weeye ii sheeg oo Hawiyaha lagu dhacay. Haye, oo odayaal oo Daarood intay wax ka qaateen gar iyo shiiq iskaga dhiga, gar weyna lagu daysanaya, shiiqaa la iskaga kaa dhigaya, lacagta marka lagaa xaabsadana meelo kalaa la aadaya. Qofkiinaan inaa wax ka siisaan ma ogolidi. Fiiri, dadkiinii inaad deegaankiini gashataan oo wixiinii aad waxa weye investment ku samaystaan ama dhulalkiina ku dhisataan ma ogolidi.
Cabdullaahi horta
Yar ma hadli karaa marka Cabdulaahiyow?
Naciimo waxay liidaa, Naciimo waxay liidaa, Naciimo waxay liidaa.
Wax yar sug, wax yar Cabdulaahiyow, hooyo rabta hadda inay hadashee.
Daahir.
Hooyo hadal, waa imaada Daahir.
Ma imaan weli, moodi ku jira Daahire.
Waa kan taleefon ku hadlaya hadda.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa in salaamo kulli inta qolka wada saaran, Naciimo kulli Cabdulaahi kulli dadkiina dhan sax.
Sug hooyo, taleefon ku hadlaya hooyo, taleefon ku hadlaya, sug. Taleefon ku hadlaya, sug.
Haye waaye.
Cabdullaahi waxay rabaa Cabdullaahiyow hadda dadka hadda Tamborama iyo Hargeysa iyo meesha la yidhaahdo Burco life ugu jira ma malayn kartid. Horta qabiil meesha annaga hadda dadkeena dadka iskugu jecel ayaan nahay, inteena lacagtana ka dhacay dadka isugu jeclaan nahay, qabiilna ma annaga nuguma jirto waxaas. Wallaahi inteena nala dhacay oo Soomaali oo dhan ah maanta dadka dadkaan ugu jeclahay ka mid yihiin. Marka inaad gaal waa ku baryaa, kiiskaas meel kale ka dhig. Annaga hadda anaga xanuun kalaan haya, qabiil iyo hadda umaana soo fuulin meeshaan iyo tubaraac kale umaana soo gelin. Marka taas naga xir, tii aan ka hadlayn aan ku soconno.
Maya, Cali, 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 aniga qabiil uma tubaraacayo, qabiil Soomaaliyada u tubaraacayo ma jiro.
Hadda waxaa tiri Isaaq laba qof waa tiri dadka liiska
Fiiri, no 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 aniga hadalkayga qalada u fahanti.
Fiiri, dadka anaa aqaana
Horta hal mar muudgal, Cali Cilmiyow, muudgal. Cali Xaaji
Adigu muudgal, adigu muudgal, aan ma dhamaysan.
Hadda in adeer hadda meesha moogtahay lama rabo.
Taada waa kuu daaya Walaalkay, taada waa kuu daaya.
Waa hadashay.
Aan dhamaysto anaa taada waa kuu daaya, mogtahay waxaa tiri.
Maya, hadda aniga fiiri, picture qaldan baa iga gudbinaysaa. Qabiil aniga uma tabaraacin, Daarood ma haysto, Dir ma haysto, laakiin Hawiyahan ka hadlaya. Hawiyaha sayd maaragta u degan yihiin oy dadka waa fududahay qofka Hawiyaha ah inuu qof kale aamino. Fiiri, laakiin ma fududa maanta qof dadyowga kale ee soo anaga Soomaaliya nahay, we are one nation, dad isku isira, isku diina, isku dhaqanaana, laakiin waxaan kala nahay kala deegaan baa nahay.
Okay, deegaanada gobolada dhexe iyo gobolada waqooyi way adag tahay inaad sirto oo hadafkaaga iyo waxa weeye fikirkaaga aad ka gado, laakiin dadka Muqdisho jooga ee eriyadeeda jooga.
Taas hore ina kaaga daaweey Taas hore ina kaaga daaweeya umalaynaya. Waxaan ku yidhi dadka meeshaan la dhacay qabiil ma ay lahaan. Aan ku yidhi Daarood, Hawiye, Digil, Mirifle, Raxanweyn, Asharaaf, Isaaq, Samaroon, Ciise, qabiil aan ku jirin ma jirto. Marka taas markay Hawiye gooni ay u tahay ayaan ka hadli karnaa, laakiin annaga hadda aan dadka meesha saaran qabiil ma aan lihin. Intaan dadna la dhacay baan nahay, dad walaalaan nahay, dad Soomaaliyeed baan nahay, dad isku diinaan nahay, dad hal meel ka soo wada baxaan nahay, isku dhibaana gaaray. Marka saasaan ka hadlay aniga. Taas horaan kaaga daaway. Waxaan ku yidhi wixii Hawiyaa waa baab gooni, Hawiye naga dhaaf, annaga dhibaata saasa noogu soo gaartay, qabiil ma lihin. Wallaahi waan ku dhahay, bilaahi talaan ku yidhi.
Aduu qolo maata hadda, aduu qolo maata?
Aniga Soomaali baan ahay.
Soomaali maahana, qoladaas sheeg.
Aniga macnaha ani hadda qori iguma haysid, moogtahay, ani Soomaali baan ahay.
Maya, Soomaali iska ohow, laakiin qoladaada sheeg, intee gobolkee kasoo jeedaa?
Dee lahjadiisa raac, maxaa Cabdullaahi waa kuwa lahjad baa ujeedaaye.
Cabdullaahi dee ma nin dhal u jabsan taataa markee.
Maya, inaadan Gobolkee kasoo jeedaa he?
Lahjadiisa raac.
Gobolkaa ka sheeg, waxaa ma adiga ma
Galmudug oo kasoo jeedaa, brother, anaa ku sheegay.
Galmudug waa Galmudug.
Waa Habar Gidir miya?
Ah.
Waa Habar Gidirtii dalaabilaasha kusoo korta.
Waa Sacad Siciid weliba.
Waa meelahaasay ku dhasheen.
Wallaahi dilaac bilaash hadaa anu kusoo koray, adigana muxug iyo waxa kusoo kortay iyo muufa kusoo kortay.
Wallaahi oo bilaa aniga leema gaadi kara hadda. Anigu muxuu kusoo koray aan haddana lee gaadi kara.
Haddeer.
Daahiro, waa maamadii ku soo wici jirtay xitaa Xamar, Leyla Cabdi Cali Baale kuu soo diri jirtay. Waa ay garataaya umalaynaa. Hadda ka hor Gariiganoo joogana waan kula soo hadlay.
Gabadha xanuunsaneed miya?
Dee, Haddana ninkii baa miiska saaran geela ahaa. Waa fiicanahay, waa ay garataaya umalaynaa.
Waa ku gartay, waa ku gartay. Gabadha xanuunsaneed soo gabadha xanuunsaneed waxay xanuunsatay, waxay xanuunsatay.
Gabadha xanuunsaneedaan wataa, Daahirow. Dee xoolahaygina ninkaas baa xaaladda arkay siday martay oo ninkaas baa xoolahayna faraha ka madoobeeyey. Marka walaahi maana ogeynbo, gabadheedii yartaabaa hadda isoo qabatoo tiri, "Hooyoy, geela meeshaan looga hadlaaya."
Meeqa way lacagta meeqa lacagta kaa maqlay?
Dee geela wax noo qabto waan weynay, wax garabna siiya waan weynay. Turkiguu nagu soo ceyrteeyey.
Lacagta kaa maqan meeqay ahayd?
Gabar yaroo xanuunsan baan watay. Dee dhibaatadaasoo dhan baa ka taagnay yaa.
Lacagta kaa maqan meeqay ahayd?
Lacagta iga maqan, Daahirow, waa 13,000 waaye lacagta iga maqan.
May waa ninka hadda waa ila soo hadlay, waa la hadlay, waa la istaagay. Max ninkan wax loo sameeyhayo oo ixsaana ma jirto, lacagtaa laga qaadaa asaga, ama ha bixiyo ama ha keeno ama xilligu intuu kala bixinayo jeeru sheegaa. Lacagtaasi ninkan kiiskiisa waa wadaynaa. Midda kale, dadka Soomaaliyeed, haddii qof kastaba uu qof soo maro ehelka oo yidhahdo hebel ha laga qabto, meeshaan maxkamaddan ma shaqaynayso, cadaaladnimo shaqaynayso. Qof kastoo ehelkayga waxaan leeyahay, qof aniga ima soo kiinmari karo, anu lacagna uma baahni, laaluushna uma baahni. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay cadaalad helaan. Haddaa idinku rabtaan inaa cadaalad heshiin, walaalayaalow, ka shaqeeya cadaaladda. Annaga wuxuu noo yahay waxaasu galnay iyo xoolo haysta wax naga gala ma leh. Dad baa ka dacwoonaya, dadkaa ka dacwoonaya ha ka garbaxo ninku. Ninku
Daar ninku yuu yahay horta? Waa cidda asaga Soomaaliyu ka yahay.
Waa reer dalal. Marka waan la soo hadlaynaa, waxbaa kaa daba dhawaaqaya gabar yahay ee diyaar weeye hawshaasi. Liila Cabdi Baalo igala haasho, waa diyaar weeye hawshaas, diyaar weeye, waa gelaynaa. Aniga
Ninku nin raxmada reer dalal ah.
Ha, inaan idiin sheego, nobody oo qabiilkayga ah oo ii soo wici kara arrinta Geela ma jiro, ma jirto qof bini aadan. Geelina waxaan u sheegaa, haddaa isiiso inta aad ka qabto dadka dhan isiiso oo laaluusha kaa qaadan maayo. Waxaan kaa qaadanayo dadka la macaamil, dadka la xiriir, walaalow, hawshaa dhammayso adiga. 2 milyan ku siiyey, guddiga ku dhammayso walaalow.
Goonnimo.
Aniga waxaas uma joogo meesha, ani meesha u joogaa.
Niyo Hoos waxaa ubax soo tuuraya, Daahir, wiil reer dalal, namadoonka reer dalal baa soo ma soo qaban karnaa markay gabadhan degto?
Marka gabadhan waa mahadsan tahay, meel ciriiriga joogtaa, waa mahadsan tahay, waa soo qabanaynaa gabadhaan dejinayaa.
Qabadoo gastiga soo gal. Madaxweynihii baa reer dalal baa weliba joogay. Ninku reer dalal umaba ogeyn inuu reer dalal yahay.
Daahir, ma hoos u dhammeeyaa lagu yiri? Hoosaa lagula soo hadla miya? Hoos u dhammay maa lagu yiri?
Waxaas uma baahniba. Fiiri, aniga noocaas maba u shaqeeyaba. Aniga meeshaan Inaad dadka caawiyo u jooga. Aniga waxaa kale laga sheekeynaya tan ku mari.
Gobonnimo, gobonnimo waa midkaan kugu baranay Daar Cali Soobow.
Haddii Soomaali
War JB og salaamaya waraa Daar Cali Sow.
Qofka laaluush loo sheego, qofkii tilaabo qaada laaluush.
Waa dhegeysanayna wadnaqada.
Soomaali goorbay wax noqone?
Waxay noqonay male. Soomaali wax dhameeyaaba intaas oo kala dilay. Saad cadaalad u wadda haddii loo wada wadi lahaa waxa laabi lahaa male, Daar Cali Soobow.
Maasha Allah soo qora.
War horta dadka sida warkaala, horta dadka sida ariga u daadsan yaa laayay. Horta dadka ariga sida ariga u daadsan yaa laayay. Ninkan waa maqla warkiisa. Ee niyow dadkana bini'aadanka waxba iskaga dardarsadaan. Niyow ninkan hadda kahor mar dad qabsadeen oo guddi loo qabtay, oo halkaas inta guddiga loo qabtay dadka raadsanaya barkood ay wax ku waayeen. Horta anu hadda kahor waa ogaa dadka bini'aadanka marka wax way kala qayaamaan. Intaasoo qof hal qofa adinku ma qayaani ka dhaamayn kula egtaa. Waa laga yaabaa dadka horta inuu qayb qayaamo maamooyinka oo kale, laakiinse intaasoo qof oo fakti oo dhalinyaro ah ninku horta waana qayaamni karaa mana qayaani kara. Ninka maxaafiis baa u furnaa, muxuu ahaa?
Xawaalad buu ahaa,
Intaasoo qofa xawaalad kacday buu ahaa.
Meel oo dukaan iyo xawaalad.
Dee xawaalad kac uga qaata meeshaan dacwo ma jidha, weligeed baa las jiiri jiray. Dadka waaweyn waxa u celiy.
Xawaalad kacda ma jirto.
Marka adigu hadda ma waxaad noogu
Niyo maya, Hawiye weligeed baa wax iska dhici jirna, dacwo TikTokana ma dhici jirin horta Daacalsow. Welibana wixii horta Hawiye leeyahay waa loo celinaya, maadaama hadda aad tidhaahdeen cabashaan nahay oo ninkaasu nin reer dalaal noqdo. Haddii haddaa ku yeelataan waa laidin celinaya. Labada reer wax isku celis waa leeyihiin oo lacag iyo risaaqad iyo nacfi midna horta dad ka dhaca ma nihin. Ninka odaga haddaa la xariidhow yira dadkii hoos baa u xalinaya, dee dadka xoolihiisa ha siiya iyo xaqiisa. Anu malihi ha ku digto maamooyinka waaweyn waxooda haddii ay sax tahay weeye. Haddii ay dadku dee qaybtood horta qayb baa wax iskaga darsanaysa dadka dhalinyarada. Anu maamooyinka waxbay ku darsanayaan ismalihi, laakiinse dadka yararka wax waa ku darsanayaan. Marka asna wuxuu qaba ha iska bixiya xaq bilaadan. Anugu qofna ugu
Inaad qofka kitaabaa la marinayaa.
Ha may waa la marinaya haddana lacag buuraba maaha waxaas tolka waa laga helayaa. Qofka biniaadanka wixiisu ka maqan yahay anuu ma dhahayo qof biniaadan xaqiisa ha la cuno, xalaal iyo xaaraanba ha ahaato, qofka wixiisa inuu helo waa muhiim. Laakiinse asna waa la helaya, waa loo dhaarinaya, wixii wax ka qabo oo dhan waa laga siinaya.
Na geel hadduu naga garbaxayo oo yeesho waa rabnaa.
Anaa hadlahaya marka, bismillaah.
Qofka codka soo noqonaya WhatsApp.
Guddigii muud gala. Horta niyahow inaad soo dhawow wadnaqabadow. Horta dadkan meesha jooga sidaan aaminsanahay iyagu waxay sheeganayaan lacag inay leeyihiin oo nin Mareexaana oo xawaalo Turkiya ay u dhiibteen. Anigu reerka Soomaaliga, laakiin hadda Daar Calasow ii sheegaa. Marka annagu dee dad wax ka maqan yihiin oo walaalo ah ma dhahayno waa qaldan yihiin. Ninkaas waa nin Mareexaana, Mareexaan weliba hadduu yahay reer Dalal, nimanka ugu laandheeraysan ugu dhaqaalaha badan buu ka dhashay. Haddii asagii la hela oo ninkaas la heli karo uu qirto, dee tol buu leeyahay, waa laga bixinaya, ma ahane ma looma qaadanaysa. Dadkan waxoodii way helayaan, laakiin sidii asagii loo heli lahaa oo inta guddi loo diro dadkan liisaska iyo waraaqaha ay wataan iyo lacagaha ay ku leeyihiin tirakoobkooda inta la ogaado. Haddii asaga uusan waxaysan xawaaladuhu waa kacaan. Intaasoo xawaaladood oo Ingiriiska ama Maraykan ku taalla ama forex waxa la yidhaahdo, dad badan baa lacaga ka maqan yihiin oo lala tegay. Marka annagu mar walbaba dee qof walaal ah oo wax ka maqan yihiin waa la xanuunsanaynaa, laakiin muhiim waxaa ah Soomaalida waxay dhahdaa nin calooshu ka soo jeeda haddaa aragtay kii kale waxaa la soo ogaadaa inuu dhintay. Ninkii kale inaan raadino annagu odayaal baan u diri doonaa. Kolley videogan ama waxaan la duuba meel fiican bay gaari doontaa. Ninkaas aa wax ku leedihiin hadduu Mareexaan yahay oo sida waraaqihii iyo cadaymihii giddi aad la timaadaan, niman yahow xilli ah heshaanba waa helaysaan. Mareexaan annagu haddaan nahay daddhac nagulama yaqaano, wanaag iyo sharaf iyo karaamo dadka Soomaaliyeed iyo walaalnimo iyo derisnimo aan kula joognaa. Hawiye iyo Daarood cid kasto iyo qof kasta wax ka maqan yihiin oo Soomaaliya wixiisa xaqiisa asagaa iska leh. Anigu waa maantay in waxayga inta la dhaco nin Soomaaliya dhacmo, walaalkiina lama jeclaadeen, qof kaloo Soomaaliya la jeclaatay maaha. Marka waxaan dhahaynaa dadkan Daahiro, adigana arrintan si maxkamaddu sharciyeysan oo wanaagsan inay kiiskaas ula dhiilgarayso. Annaguna ninkii baan raadi doonaa. Haddii aad nambar ka haysid odayaal weliba waxgarad aan u dari anigay wadnaqabad iyo aan u diri doonaa, waana soo ogaanaynaa arrintaa ayada ah. Dadkaas magacyadooda liistiga soo qor, anna ii soo gudbi, wadnaqabadna waa u dirayaa, annaguna tol weynaan gaarsiinaynaa. Haddii nin Mareexaana sawirkiisa halkaa saaran yahay, wax kastoo lagu leeyahay dadku way helayaan.
Waa helayaan, ma ahane waxba nalama aha. Wallaahi billahi tallaahi, Columbus, Ohio keliya laga aruuri karaa hadday half million ay noqoto ama million ba ay noqoto, wixiina waa heli doontaan. Marka Daar Calasow, arrintaa ayada ah si odaynimo ah oo inaad u gashid noona soo gudbisid, annaguna dadkii kalean gaarsiinaynaa, asagiina tolka iyo odayaashaan u diraynaa. Dadkaas insha Allah waxaan rajeynaya waxooda inay heli doonaan.
Horta wadnaqabad ninkaan ma yaqaanaa?
Hadday ninka Wadnaqabad ah.
Ha, ninkaan ma yaqaanaa?
Wadnaqabad ninka ma taqaanaa?
Horta ninkaan ma ni horta anu ninkaan ma aqaan, laakiin tolku dee wax is yaqaano qof iyo laba ma hadba hadda maanta tolkaa ma garan karin, laakiin horta bini'aadamku way isdhacaan, qof qaldan iyo qof saxana waa laga helaa. Anigu horta ku digan mayo dadka wax ka maqaya, qaybkood xanuunsan yihiin. Tol baana wax walba laga helaa, qof waalan iyo qof cabtooy iyo qof islaam ka dhacay inta waa laga helaa. Laakiin horta anigu ku digan mayo qofkii wax ka maqan yihiin waa qof wax ka maqan yihiin. Bini'aadanka ay wax ka maqan yihiin laguma digto. Sida ay wax u jiraan horta Ilaahay baa og. Hadduu dad xaqiisa qabo, dee anigu horta qofna ku taageeri mayo qof miskiina inuu dhaco. Haddii ay si qalada wax uga baxeenna, dee qof walba tol buu leeyahay oo kasoo qaadi kara. Waxaa laga yaabaa isagaba inay si qaldan wax uga baxeen, laakiinse dee haddii uu dad xoolihiis qabo ama ay si qaldan ama ha ugu baxeen ama si kale ha ugu baxeen, haddii ninkaas dee wax ku baxeen, tol buu leeyahay, tolkiisa laga keenaya. Haddii la garto oo nin la garto uu yahay dee oo tolka hadda la sheegtay uu ka dhashay, inaa marka bini'aadamku isku qaldamaan adduunkan oo dhanna xaaraan buu la guurguuraya waxaanu meel la gaarin aan ahayn musuqa iyo dhaca.
Oy, arrinta arrinta halkaas noo joogta guddigiina Oo guddigiina wada fasaxaynaa. Xamara lagu dhammaaday markiiska Xamaraan baarayaa. Ciyaalkii Xamar caan ka ahay oo dhan waa dhammaadeen ilmihii dhalinyarada.